Oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee degta dalka Itoobiya ayay baaq cabasho ugu direen madaxweynaha xukuumadda deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, waxayna eedeymo u soo jeediyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Shilaabo, iyagoo ku eedeeyey in ay lug ku lahaayeen falalkii amni darro ee kasoo cusboonaaday dabayaaqadii toddobaadkii tegey inta u dhaxaysa qabalayaasha Balidaleel iyo Curgudban.
Annagu shacabka Itoobiya ku nool ee Habargidir baan nahay. Waxaan ka hadlaynaa meesha la yidhaahdo Yaanyo, qabalaha Yaanyo oo hoos taga santarka Lababaar baan nahay. Dowladda kililka shanaad ee Mustafa Cagjar oo u yahay madaxweynaha, ummadda hoos tagta oo shacabka ahana oo ku hoos nool, annagoo cabasho ku nimid saakay oo ka hadlayna waxna qabtay inaan ka cabanno yaan halkaa ka hadlayna. Waxaa dhacday in dhulkii la duminahayo, la barakicinahayo, annaga nala ku tumanahayo, nala ku hajuumahayo dad mataqaanaa annaan ogeyn in madaxweynuhu og yahay inay nagu barakicinahayaan, sida Qoraxay, sida meesha la yidhaahdo Shilaabo. Nimanka mas-uuliyiinta oo ka taliya yaa nagu barakicinahaya, dandarro dhib badan nagu haya. Ilaa annagu Itoobiya wixii haddeer dowladdan kililka ha u kala dambayda, hase u kala horrayda, annagu dhib baanu tirsanayna weligana. Dhibkaas aan tirsanaynana waxaa noogu daran kuwa haddeer barkadihii duugahaya, guryihii waa duugaynaa leh, cagaf cagafyada u keensaday. Annagu haddeed ma ogin madaxweynuhu inuu og yahay. Waxaan ku talagalnay inaan gaadhsiinno oo iyaga ama la ogaado ama naga qabto. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta daacadda oo la shaqayda oo dalka kililka ka shaqayda yaan ka codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in nimankaas aan nala ku hadlayn oo nala ku sii dayn, madaxweynuhu inuu na arko, na fiiriyo. Waxaan awal tirsanayn dandarro iyo daraasho iyo ogaan la'aan iyo darbad aan tirsanayn, haddana barakicin iyo midabta koora nala kugu daray. Waxaa intaa loo geysanayaa qoomiyadda Habargidir oo Itoobiya ku nool weeye. Intaas taasaan uga soo harayaa. Midda kale, qoladan deriska nala ah, qoomiyad kastaba ha noqoto, waxaan annagu oggolnahay in annagu aan wada hadallo, xaalno, sidii ummadda Soomaaliyaad xeer dhaqanka ay u dhaqmi jirta aanu dhaqanno, nalala xaalo. Inaan la xaallaan ogolnahay, inaan wada hadalnaan ogolnahay, in aan war kala qaadanaan ogolnahay, wixii nala ku yeesha diyaaraan la nahay. Laakiin dardaryada iyo barakicinta cabashankana aanaan kala guurin ee aan deriska nahay oo nala ku barakicinayo, waxaan rabnaa in nala la arko, la soo farageliyo, madaxweynuhu soo farageliyo, naga qabto wixii annaga dheeri nagu ah, wixii dhibaato nagu ah, wixii ka horreeyey. Sidii uu madaxweynuhu u amray ma ahan waxaa naloo isticmaalahayo, ayadoo shaar naloo soo qaato naloo isticmaalahayo. Wixii ka dambeeyey bishii Agoosta 4-teedii, wixii ka dambeeyey ayadoo naloo isticmaalahayo waa ka dambeeyaan wixii ka horreeyey la duminayo.
Waxaan ka hadli doonaa saxaafadda oon ula jeedno cabasho iyo codsi madaxweynaha qaybta ismaamulka Soomaaliyeed oo aan madaxweynahan codsigaas u gudbisanaynaa. Waxaan ula jeednaa codsigeenna inuu tixgeliyo, Soomaalinimo u tixgeliyo, walaalnimo iyo islaamnimo u tixgeliyo. Waxaan ka cabanaynaa dadka xilalka loo dhiibo, dadka iyo dadka u dhaartay ayaan waxaan ku aragnay cadaalad darro. Cadaalad darradaas ayaan ka cabanaynaa. Dadkaas aan ka cabanayno waxaa ka mid ah hoggaanka saddexaad Gurey, waxaa ka mid ah Beddel Xiis oo aan ku ogeyn la taliyey madaxweyne. Waxaan ku aragnay oo ay ku sameeyeen Ummaddii Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka ahayd oo qaybta ismaamulka deganeed oo calankii saddexda nooc ahay la soo noolaa jirtay ee Itoobiya ilaa iyo Mililiq, ilaa iyo Male Salaawi, ilaa iyo Abiy Axmed oo haddeer xilka u haya dalka iyo dadka, dadkii intaa deganaa, dadkii Soomaaliga ahaa oo qaybta ismaamulka Itoobiya deganaa oo cadaaladda ku deganaa oo islaamnimada ku deganaa oo ay deris ahaayeen waa Habargidir. Waxa saxaafadan ka hadlayaa, waxaan tirsannay cadaalad darro, waxaan u gudubsanaynaa madaxweynaheenna cabasho. Waxaan ka aragnay mas-uuliyaddii noo timid oo santarka Lababaar timid, waxay wateen cagafyo. Dadka wax tacbadaa la yidhaahdaa, wax baabi'iya lamida. Dadkii wax tacbaday, berkadaha dhisay, guryaha dhisay, masaajidda dhisay, ilaa saddex magaalo ayay waxay yidhahdeen waa la baabi'inayaa: Balligod, Ballidaleel iyo Leybagaas. Dadkaas wuxuu deganaa 1982-dii ayaa aas-aaska magaalayntu ay ahayd. Ka hor dadku dad miyiga ku dhaqan, ceesha cabba, deegaanka jooga, ku nool Itoobiya la nool, ay ka warqabto dowladda Itoobiya oo calanka saddexda nooca lahayd.
Dhanka kale, fariinta odayaashan ayaa daaranayd in duulimaad lagu yahay deegaanadooda, islamarkaana ay siyaasiyiin dana gaara lehi ay isku goynayaan labada beelood ee wada degta degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay.
Cabasho waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha kililka Soomaalida. Madaxweyne, waynu wada hadalnay, khudbadaadii waynu haynaa, mid qaaliyay ahayd, mid shacabku ku farxay ahayd, si qiimo badan baa shacabka usoo dhaweysay, madaxweynimada waa ugu dhaaratay, waanad ku soo shaqaysay. Shirarka suukaana dambeeyey wuxuu ahaa in wafti noo imaanayo, wax alla wixii aan ku xaqirnay o dhan naloo celinaayo, ceelna loo qodayo. Haddaan nahay Habargidir santarka Laba Baar, sugitaankan waftiga sugaynana wafti duulimaadaha nagu yimid oo intii aan haysano naga qaaday. Wararkaaga hore waxaa ka mid ahaa oo khudbadaadii madaxweyne ka mid ahaa 4-tii Agosto wixii ka dambeeyey kastoo shacab ahoo waddanka deegaamin karta inaysan jirinin. Taa waa la isla qaatay. Haddaan Habargidir nahay, wax alla wixii haddaan matoor ma lihin, ceel ilana ma lihin, wax taakulaahoo dowladda naga soo gaaraahuna ma jirinin. Ballanqaadkaagaa wuxuu ahaa intaba inaad naga dhammaystiri doontid, naga mataqaanaa naga gacan qabanaysa, wafti xaqiiqa raadina aad noo soo diraysa. Matoor baad noo ballan qaaday, waxbarashaad noo ballan qaaday, caafimaad baad noo ballan qaaday, nuuc walba oo aas-aaska shacabka dowladdooda ay ku leeyihiin baad noo ballan qaaday. Waftina inaad noo soo diraysa arrimaha noocaasa noo filan waad noo ballan qaaday. Odayaashii ugu dambeeyey ee ugaasku hogaaminaya sidii noo keeneen taabay ahayd. Waftigaas baan aad u danaynay, geeda u saarnayn oona sugaynay. Halkii aan ka sugaynana waxaa ka yimid duulimaad. Waxaa noo yimid hogaamkii kililka, hogaankii saddexaad Gurey, oo hor hore u qarribay deegaanka aanu degannahay. Waxau keenay qarribaadiisii isku dhac beeleed, dad ilaa 150 qof gaara waa isaga dhimad. Waxaysan ogeen ma ka hadlayno. Waxaa afarta jifo, afarta qabaa'il ee ku dhaqanta degmada ka dhexayda Shilaabo, xaqiiqo waxaysan u ogeen ma ka hadlayn. Hal qoys ayaa codkooda la qaaday. Qoyska waa Bahagari, jifo ka mid ah Maxamuud Aadan. Waxay haystaan degmada, bannaankaan ka taagan. Waxay haystaan gobolka, waxaan ka taaganaha bannaan. Intaaba waxaan noo ballan qaad wax alla wixii xaquuq nalka dhan aad noo soo celiyeen, sida odayaasha noo keeneen, biyo la'aanta inaad naga bixineen. Hogaankii Gurey iyo ninkii sheegtay la taliyaha madaxweynaha, waftigay hogaaminayan gaaray ilaa 16. Waxaanu ku shirnay oon ku qaabilnay Laba Baar. Laba Baar baanu ku qaabilnay madaxweyne. Codkay noo soo jeediyeen, annagoo og inaysan nin madaxweynaha ka imaanin, annagoo og nin islaam inuusan karinin, annagoo og nin dunida ku xisaabtami kara oo doonaya inuu xil ka qabto inuusan karin, ayay nagula hadlayeen waraaqda madaxweynaha ka soo baxday. Markaa si dhaba naloo sii fiirsan, annagana waxaan ahayn dad bilaa mushaarlaan ku shaqeeya. Dalka Habargidir degan tahay, dowlad hore iyo dowlad dambe iyo dowlad dhexe, hal xaboo dhagaxoo tuuryahan weligeedna askariga kagama dhicin. Guri nabadgelyo ah. Shabaab baan soo gelin, annagaa ka horjeedna. Mucaarad kale aan soo gelin, annagaan u ogoleen.
Guri nabadgelyo wey. Gurigii nabadgelya waxaa loo soo xambaaray sun, khabyaalad iyo dhibaato lagu asaasayo ciidamada dowladda iyo shacabka in isku dhufta la rabo.
Baaqa salaadiintan ayaa ku soo aadaya xilil qalalaase colaadeed ay kasoo cusboonaadeen inta ka dhexaysa qabalayaasha Ballidaleel iyo Cirgudban.